Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Axad, bisha Agostona waa 23. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayaa in kula wada warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa safarka, price-kooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative market-ka. Sidoo kale waxaan arkaynaa maanta liquidationka, xaraashka suuqa ka dhacay ayaan arkaynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa awoodda BTC intay la eg tahay ayaan fiiri doonaa. Ugu dambeynta waxaan arkaynaa maxaa maanta suuqa hoos u riday. Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusbeen channelka, fadlan nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa kashin like noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona sifaafaysa kol Telegramkana kusoo biira saa ula socotin warbixinada muhiimka. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilow ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa waa casaan maanta, waa daatay. Coinanka aad ba u daateen maanta. Haddaa eegto marka Bitcoin kale 77,000 bay kusoo laabatay. Bitcoin 79,000 ay gaartay, way kasoo laabatay. Marka 77,000 ayay hadda joogtaa, weli waa fiicanta, waa support muhiim ayay hadda joogtaa 77,000. Ethereum 2,417. Marka Bitcoin waxay hoos u dhacday 20 soo dhaafay, 1.8 ayay hoos u dhacday. Ethereum 3.8 ayay hoos u dhacday percentage. XRP 1.48 waxay hoos u dhacday, minus 4.3 ayay hoos u dhacday. BNB 694 minus 2.4 ayay hoos u dhacay. Solana 95 minus 0.5 ayay hoos u dhacday. Tron 0.34 minus 0.3 ayay hoos u dhacday percentage. Hyperliquid 78 minus 2.4 ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.09 minus 1.7 ayay hoos u dhacday. Zcash 797 minus 3.2 ayay hoos u dhacday. Marka si ka muuqata coinanka waa daateen 24 soo dhaafay, casaan intooda badan waa casaan. Sidoo kale shucuurta suuqa maxay? Suuq waxa weeye 77 waay, waa greedy sooni greediga. Weli suuqa cabsi kama jirto, wax cabsiya kama jirto suuqa, rajo fiican ayaa weli muuqata. Dhanka haddaa fiiriso suuqa ETF-ka oo aad muhiim uga isagana, macsaanba mase waa cagaar isaga? Suuqani qayb weyn buu ka yahay suuqa spot marketka, waa dhankaas iyo stock marketka kani. Marka suuqa cryptada aad buu caawinaya. Isaga muuqata lacagan caadi baa soo gashay 21-ka bisha, 473 milyan oo dollar baa soo gashay. Bitcoin bay ugu badan yihiin, 300 oo milyan oo dollar baa soo gashay, halka Ethereum soo gashay 174 milyan oo dollar. Marka waa weli waa inflow way suuqan, lacag baa soo galaysa, aad bay rajadiisa u fiican tahay. Marka suuqa kale ee haddaan gasho derivative market, haddaan rabno liquidationka, xaraashka suuqa ka dhacay 24 saac soo dhaafay, total ahaan imsuu leeyahay? Longiga miyaa badan mase shortsigaa badan? Say ka muuqata xaraashku waxaa 991 milyan oo dollar buu ahaa. Waxay u badan yihiin boosaska longiga ahaa, boosaska la xiray longiga oo badan, 747 milyan oo dollar waaye, halka shortsiga ahaa 210 milyan. Maanta shortsiga ayaa faa'iido laga sameynaya. Dadka suuqa u khamaaray hoos inuu aadayo, dadkaas ayaa lacag sameynaya maanta. Maanta sababta waxa waye suuqa ayaa hoos u dhacaya. Marka longiguna maanta khasaare ku jiraan, 747 milyan oo dollar ayaa boosaskooda la xiray, lacagaa la xiray. Farreedka shucuurta suuqan dabcan waa bearish, isa ka muuqata weli waa bullish way suuqan, inkastoo dacasaan bilaabay, laakiin weli waa bullish way. Marka zero point ka sareeyo 0.05 hadduu ka hoos ka sareeyo is okay. Hagaag. Sidoo kale haddaan fiirno arrinta la xiriirta liquidation guud ahaan suuqa ka dhacay, haddaan eegno liquidation horta waxa weeye waa xaraash weeye. Waxaa la xaraashaa dadka deymaha u gala suuqa, waxay leeyihiin margin, lacag bay ku galaan marka hore. Lacagta marka levelkaas ay ku galeen lama rabo inay ka hoos maraan. Hadday ka hoos maraan waa la xiraa, exchange-ga xiraa. Marka ka hoos markana waxaa keenaya haddii jihada suuqa u gateen ma u khamaareen, u raaceen suuqa, ilaa kana suuqan waa suuq gambling camal ah, waa sharad camal oo kale ah. Dhanka sharadka u galeen haddii suuqu maahay dhan kala aado, marka waxay imaanaysaa inay timaado inay khasaare galaan. Marka marginkooda haddii levelkaas hoos uga dhaco, marginkii lacagtay depositka u galeen suuqa haddii hoos uga dhaco, exchange toos automatic ayuu xiraya. Marka liquidation waxaas la yidhaahdaa. Ugu horreyn haddaan fiirso 24 saac ku dambeeyay, ganacsatada 196,000 oo boos ayaa la xiray, 196,000 oo boos, 769 boos ayaa la xiray. Waa dadka booskooda la xiray oo deymaha ku galay way. Markaan fiirso liquidationka sagaal boqol saad arkayna 934 milyan oo dollar waaye. Exchange ugu badan ka dhacay maanta xaraashka waxa weeye waa exchange Binance ayuu ka dhacay. Waxaa lagu qiimeeyay inay ahayd 22 milyan oo dollar. Marka se ka muuqata long ugu badan yahay waa cagaar, xaraashku xagga u badan yahay dhankaasiyo Waa xaraash wuxuu badan yahay dhankaas iyo longka. Maanta waxaa la xaraashayaa boosaskii kor loo galay, maadaama ay suuqa hoos u dhaceen, suuqa hoos u dhacay. Booska marka waxaa la raacaya waa priceka. Qofka ma gadanayo cryptada, ma gadanayo, laakiin wuxuu lacag u dhiganaya suuqa meeshu aadayo lacag u dhiganayo. Marka taariikhda haddaa fiirisaan, historical haddaa fiirin chartigan, waxaa ka muuqata chartigan maalintu xaraash ugu badan yahay waa maalintee? Hadda bishaan waa 19-ka bisha. Maalinta waxaa xaraash ka dhacay $2.7 billion ayaa xaraasha dhacay suuqa. Waa maalintaas 2.7 oo dhanka shortska ah, halka longan ahay 248 milyan. Markaa suuqu halkaa marka wuxuu socday 19-ka bisha kor buu kacay. BTC oo kale maalinta waxay joogtay 69,000 oo dollar ayay gaartay. Marka mar kasta oo boosaska longiga ay yaraadaan xaraashkoodu, Bitcoin kor bay aadaa caadiyanba. Hadda marka hadda fiiriso 22 sano ugu dambeysay, waxaa badnaa longiga badnaa oo suuqa hoos u dhacay 734 weeye. Haddaa sidoo kale BTC priceka ka dhexeeya, xiriir ka dhexeeya priceka iyo xaraashka muxuu yahay? Sida ka muuqata garaafkan, mar kasta oo ay bataan boosaska longiga la xirayo, waxaa BTC pricekeedu hoos buu dhacaa. Mar kasta oo boosaska shortska la xirayana, BTC pricekeedu kor bay aadaa. Mar kasta oo, that means waa maxay? Mar kasta suuqu uu kor aado, shorts badan ayaa la xiraa. Mar kasta suuqu hoos aadana, longi badan ayaa la xiraa. Marka markaas BTC haddaa aragto shorts badan suuqa kusoo badanaya, boos short iyo haddaa aragto suuqa derivative marketka oo booska shortiga la xirayo, that means waxa suuqa kor socda waay. Marka mar kastoo shortsku bataan, BTC hadda ka muuqata 21-ka bisha 1.27 billion ayay ahayd booska shortiga la xiray qiimo ahaan. BTC 78,000 ayay gaartay. Hadda maanta haddaa fiiriso, haddaa sidoo kale 22-ka bisha booska shortiga waxay ahaayeen 273 milyan shortska, halka ay ahaayeen longina 200 734. Marka halka marka BTC priceka 77 kusoo laabtay, marka hoos ku dhacay. Marka saas horta isula xiriiraan. Marka 90-ka beri ugu dambaysa haddaa fiiriso, marka maalinta ugu dambaysa haddaa fiiriso, sidoo kale waxaa badan, mar kasta waxaa badan shortska badan. Haddaa u fiirino daily u fiirino, waxaa badan longiga. Hadda 23-ka hadda bisha maanta longiga badan, 40 milyan wey longigu xaraash lagu sameeyey, 40,000 weeye hadda maanta, halka shortskuna yahay 28,000 maanta weeye xaraashka la sameeyey. Marka waxaa badan maanta longiga badan, sababta suuqa hoos socda. Bitcoin pricekeedu 77,000 ayuu joogaa, waa daily marka loo fiirsho. Hagaag. Marka horta liquidationka maanta xaalkiisu saas way suuqa. Marka qayb waxaa ka ah xaraashka badan ku socda. Mar haddaa aragto boos longiga badan la xirayo, suuqa hoos buu aadaya wey. Sidoo kale maxaa sidoo kale awoodda BTC? Awoodda BTC ma hoos ba u dhacday mase kor ba aaday? Awoodda BTC maanta waxa weeye 54 ayuu sheegaya kani inay tahay 54%. Marka hoos ba u dhacday. That means waa maxay? Suuqa awoodda dhankaas waxaa awoodda maanta iskale, waxaa iskale altcoinska iskale. BTC awooddeeda waa hooseysaa wey, altcoins ku badan yahay. Marka 54.49 waa aad ba u yarta marka la fiirsho. Trading volume suuqa ka dhac waxaa $126 bilyan baa 24 saac soo dhaafay oo boosaskii laga baxay la xiray ah. 124, 126 milyan oo dollar ayaa sell lagu sameeyey suuqa. Lacag badan ayaa laga baxay. Okay, haddaan eegno marka maxaa sababay suuqa hoos u dhacaysa. Marka hoos u dhaca suuqa saa hadda sheegaynay, horta waxaa ka mid ah boosaskii short longiga ahaa ayaa la xiray, gaar ahaan Bitcoin ayuu badan yihiin. Waxaa la xiray boosaskii longiga ahaa. Ilaa hadda markaa fiiriso Bitcoin short suuqeeda derivative, marka la fiiriso Bitcoin, waxaa la xiray boos longiga ahaa ee $95 milyan ayaa la xiray qiimo ahaan. That means waa maxay? Dad badan ayaa ka baxay ee suuqa qaybta derivative market oo boostooda la xiray. Sababta horta qayb bay ka tahay hoos u dhaca suuqa. Suuqa marka la fiirsho wuxuu hoos u dhacay market cap 1.22% ayuu hoos u dhacay, 2.6 trillion ayuu joogaa market cap 24 saac soo dhaafay. Marka inta badan waxaa la xiray waa longiga, boos longiga ayaa maanta aad loo xiray. Dhanka haddaa fiirso kale, waxaa fiirsa waxaa kaloo sababay profit taking, faa'iida ayaa suuqa laga qaadanaya, maadaama suuquu sameeyey plus 20 percentage meelahaas dhaqaaq uu sameeyey, faa'iidada ayaa laga qaadanaya. Waa qaybta koowaad. Sidoo kale waxyaabaha kale oo suuqa waxaa leeyahay marka hortaas qayb bay ka tahay. Labadaas horta qaybood weeye: xaraash lagu sameeyey suuqa, long liquidation dhacay iyo faa'iido laga qaaday. Labadaas ayaa ugu muhiimsan suuqa maanta hoos u dhacaysa. Marka haddii BTC marka la fiirsho suuqa hadda market capkiisu hadda uu meesha joogo hadda joogo Ama Bitcoin hadda market capkeeda hadda meesha joogto, hadda joogto kale, waxaa laga yaabaa weli in awood ay joogto structureka Bitcoin uu muujinayo. Hadda market capkeeda Bitcoin waxa weeye, market capkeeda hadda waxa weeye waa 1.55 trillion weye. Marka meelaha hadda joogto hadda waa structure adag weye. Halka hadda support u ahaato market capkeeda Bitcoin, markaas way fiican tahay. Guud ahaan suuqan haddii market capkiisa oo areaska hadda uu joogo, hadda two point meelahaas hadduu joogo, 2.16 hadduu joogo, suuq waa fiican wey. Oo suuqa awoodiisa waxaa weli waa bullish wey. Suuqa dhanka wuxuu socdaa bullishka ayuu socdaa weli. Marka labadaas horta waxyaabood baa suuqa maanta hoos u dhacaysa sababay: waa liquidationka, xaraash badan oo ka dhacay booska longiga, boos longiga badan ayaa la xiray, iyo arrintaa la xiriirta profit take oo faa'iida dad badan. Marka suuqa haddii faa'iida la 20% percentage ayaa la sameeyey, marka dadku waa isaga yaacayaan, dad badan ayaa ka baxay suuqa. Marka intaas ugu muhiim, saaxiibayaal, warbixinteena saa karabaa in la wadaago. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe-ka nagala tegin, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona Facebook, Telegramkana kusoo biiraysaa ula socotiin warbixinaha muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.